Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janalka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Farmaajo oo la wareegay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xoogan ku leh ciidanka xoogga ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo awaamir weli uu siinayo. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobada aad kaga bogan doontaan warkeenna Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhaweeyey xarunta Bantokaanka dalka Mareykanka, iyadoo halkaasi kulamo uu kula leeyahay madax kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Mareykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal dhammaan wadahadalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ay ku saabsan yihiin iyo qodobada wax ku oolka ee kasoo baxay. Waxaa kaloo qodobadeena qayb ka noqon doona saaxiibayaal ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed oo howlgalla ay qaadeen oo ku guuleystay, iyadoo xubno fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab howlgalladaasi ay ku dileen. Al-Shabaab oo guulo waaweyn laga sii gaaraya marba marka ka dambeysa iyo deegaano horle oo laga qabsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa qayb ka noqon doona warkeena janalka. Ugu horeyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan aan ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Si gaara saaxiib waxaad uga soo hadli kartaa qodobka ku aadan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo haatan awood buuxda ku dhexle ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lana wareegay, iyadoo awaamiir uu siinayo ciidankaasi. Waxaana Farmaajo uu ku dadaalayaa sidii awood usii yeelan lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee u aragtaa in madaxweyne Farmaajo weli uu kasii shaqeynayo awoodda ciidanka iyo horumarka Soomaaliya, xitaa haddii uusan haatan xil hayn, mucaaradna ku yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waayag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelaya. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gacanta ku dhigay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in awaamiir uu siinayo ciidamada xoogga oo si toosa haatan uga amar qaadanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa gacantiisa kusoo dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey. Midaasi ayaa ka dhigtay inuu awood buuxda iyo galaankal ku dhex yeesho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dhammaan taliyayaasha ciidamada xoogga waxa uu magacaabay xilligiisii, ilaa haatanna ma jiro wax isbeddel oo ciidamadaasi lagu sameeyey, waana sababaha usii fududeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu weli gacanta kusii hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan si toosa u hoos imaanaya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka qayb qaatay intii uu xilka hayay dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ilaa 10,000 oo ciidan ayuu Soomaaliya u dhisay xilligiisii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mana dhicin madaxweyne dalka soo maray in ciidan intaasi la eg uu tababaro u geeyo dalka dibaddiisa, sidoo kalena uu soo saaro ciidan tiradaasi leh. Farmaajo 5,000 in ka badan oo ciidan ayuu tababar u geeyay dalka Eritrea. Waxaa kale oo dowladda Turkiga ay soo tababartay xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ciidamo ku dhow ilaa 5,000, halka Muqdishona lagu tababaray ciidamo kale oo kumanaan gaaraya. Dhammaanna ciidankaasi waxay cudad xoogan u noqdeen difaaca qaranka Soomaaliyeed. Hooska haatan dowladnimada Soomaaliyeed ee harsanaysa ayaana ah ciidamadaasi awoodda leh ee uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ma sahlana in madaxweyne hal xilli soo maray dalka uu dhiso in ka badan 10,000 oo askari oo u diyaarsan difaaca qarankooda, sidoo kalena haysta hub casriya iyo tababar sare. Waxayna qayb ka tahay dhaxalka lama ilaawaanka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dalka uga tegay, iyadoo arrinkaasi uu noqonayo mid uu isagu gaar u leeyahay kuna ammaanan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale xilligaasi waxaa la magacaabay dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana sababta sii sahlaysa in Farmaajo awaamiir uu ku dhex yeesho ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna baaqi sii ahaato awooddii uu ku dhex lahaa ciidanka. Qorshaha ugu weyn ee Farmaajo uu aaminsanaa waxay ahayd dhisidda ciidamada qaranka, iyadoo uu ku kalsoonaa in haddii la dhiso ciidamo awood leh ay sar u soo kacayso awoodda Soomaaliya. Dhabaha keliya ee ku guuleysan karta dowladnimada Soomaaliyana ay tahay ciidamo dhisan. Markii uu dhiso dhammaan ciidamadaasi, waxa uu doonayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu qaado guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab, cagtana uu mariyo. Waxaana haatan uu usii sahlay arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga dambeeyey xilka. Xasan Sheekh ayaa gacanta waxa uu ku dhigay ciidamo tiro badan, diyaarsan, tayo leh, sidoo kalena wadaniyiin ah oo u dhaartay difaaca dalkooda.
Waana midda haatan uu ugu dhawaaqay la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo ka faa'iideysanaya ciidamadii uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay in mararka qaar awaamiir uu siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, welina uu ku dhex leeyahay dhaqdhaqaaq xoogan. Taliyayaasha kala duwan ee ciidanka uu isagu soo magacaabay ayaa la tilmaamay in uu mar weliba ku dhiirigeliyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo inaysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kalena waxa ugu baaqay isku duubni dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan iyo inaysan mar weliba hilmaamin difaaca qaranka. Waxa uu ku dhiirigeliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dadaalka badan ay sameynayaan ciidamada xoogga, isaga oo faray inay dulqaad badan sameeyaan ayna u adkaystaan xaaladaha adag ee haatan wajahayaan iyo haddii ay soo gaaraan khasaare. Waxa uuna ka ilaaliyey niyadoodana ka saaray inay niyad jabaan. Waxa uuna tilmaamay in niyad jabku uu caqabad ku noqonayo qorshaha dowladnimada Soomaaliya, cadowgana uu u noqonayo guul weyn. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxyaabaha mucaarad iyo muxaafad bay u qireen laguna ammaanay waxaa qayb ka ahayd dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la aaminsan yahay midaasi inuu gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey. Inkastoo weli aysan imaan ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea oo kor u dhaafaya 5000, waxa uu dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan dalka haatan ciidamo kale oo fara badan, kuwaasi oo u diyaarsan difaaca qaranka, tababar ahaana aada u sarreeya. Waana ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayo, iyadoo uu haatan ku dhawaaqay la dagaalanka Al-Shabaab. Waa saaxiibayaal, qeybihii dambe ee warkeen ayaan kusii siqeynaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Pentagonka dalka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmaya xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Pentagonka. Xogayaha difaaca Mareykanka waxaa maanta oo Khamiis ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhoweyn doonaa Pentagonka saacadda marka ay tahay 1:30. Kulankaasi oo ah xoojinta xiriirka labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Austin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Washington oo uu maalmo joogi doono. Kadib Austin waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Mareykanka, isagoo sidoo kalena habeenka Jimcaha kulan la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolada Virginia, Maryland iyo sidoo kale Washington DC. Waxa uu kadib aadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada New York, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo la filayo inuu khudbad ka jeediyo. Kulanka Austin ayaa astaan u ah sida dowladda Mareykanka u daneyneyso arrimaha Soomaaliya uguna go-an tahay inay gacan siiso dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa bishii May amray in Soomaaliya dib loogu celiyo 700 oo askari oo gacan siin jiray dowladda federaalka, kuwaasi oo uu dalka ka saaray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump bishii Janaayo ee sanadkii 2021-kii. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ciidamada kumaandoska Soomaaliyeed ayaa guulo waxay ka sheegteen howlgallo ay ka sameeyeen qeybo ka mida gobolada dalka, iyaga oo howlgalladaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danaba ayaa lagu soo waramayaa inay xalay howlgal culus ku qaadeen deegaanka Buqa Qable oo ay in muddo ah gacanta ku haysay Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay beegsadeen saldhigii Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankan oo qiyaastii 90 kilomitir koonfur ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidanka kumaandoska xoogga dalka ee Danab ayaa xalay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan waxay ka fuliyeen howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameysaday saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, ayaa lagu yiri qoraal ay maanta daabacday Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in howlgalkan lagu burburiyey saldhigyo, xafiisyo iyo goobo kale oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka gaareen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Inta badan Al-Shabaab ayaa qarsada jabka kasoo gaara ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya maleeshiyaadka macmuusleyda oo ah dadka deegaanku is abaabulay goostayna inay la dagaalamaan Al-Shabaab ayaa howlgallo iyo guluf dagaal ka waday gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle.
Waxaana weeraradaasi ay ka gaareen guulo waaweyn, iyada oo magaalooyin iyo tuulooyin hore looga qabsaday Al-Shabaab, waxaana la isugu furay wadooyin iyagu kala xirnaa. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saartaan barteena Facebook ee si aad mar weliba la socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan aynu ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku qorantahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.